Wasiirka wasaaradda cadaaladda xukuumadda Hirshabelle Cabdifataax Cabdulqaadir Cadow oo howlo shaqo u jooga maalmahan magaala madaxda gobolka Hiiraan Beledweyne ayaa kormeer ku sameeyey xafiisyada kala duwan ay ku shaqeeyaan maxkamadaha heer gobol iyo degmo ee gobolka Hiiraan iyo weliba xafiiska xeerlayaha guud ee dowladda Hirshabelle. Ujeedka kormeerka wasiir Cadow ayaa ahaa u kurgelidda adeegyada shaqee maxkamaduhu u hayaan bulshada gobolka Hiiraan iyo weliba duruufaha ay ku shaqeeyaan howlwadanada ka shaqeeya maxkamadaha kala duwan ee gobolka. Waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey wasiirka xeer ilaaliyaha guud ee dowladda Hirshabelle Garyaqaan Garaad Axmed Cadow, xeer ilaaliyaha maxkamadda gobolka Hiiraan iyo weliba howlwadanada ka shaqeeya xafiisyada kala duwan ee maxkamadaha heer gobol ee degmo ee gobolka Hiiraan. Wasiirka cadaaladda xukuumadda Hirshabelle ayaa mid mid u booqday xafiisyada kala duwan ee maxkamadaha, kuwaas oo ay ka socdeen shaqooyin kala duwan. Xeer ilaaliyaha guud ee dowladda Hirshabelle Garyaqaan Garaad Axmed Cadow ayaa wasiirka ku soo dhoweeyey, islamarkaana faahfaahin ka bixiyey howlaha garsoor ay bulshada u hayaan iyo duruufaha ay ku shaqeeyaan howlwadanada ka shaqeeya arrimaha garsoorka gobolka.
Wasiir, booqashada noo imaatay, wasiir, maanta indhahaga ku soo aragtay xafiisyada iyo garsoorayaasha iyo xeeraalinta intaba. Runtiina waxay u hayaan shacabkooda, waxay u hayaan shaqo aan runtii aad iyo aad maxay ahayd u dhib badan u hayaan, loogana doonaya inay cadaalad ay u sameeyaan ummadda. Garsoorkani runtii ma ahan garsoor maxay ahaaday la iska keenay oo qof kasta wuxuu rabo iska samaysanaya. Waa garsoor alla kacabsi ku yimiday, waa garsoor hufan oo maxay ahayd shaqadoodu ay tahay in ay cadaalad ugu adeegaan dadkooda. Waa dhallinyaro runtii dhig cusub leh oo doonaysa inay maxay ahaaday rikoor ay reebaan ummadda, wanaag ay u reebaan. Runtii waad dareemi kartaa nin garsoore ah ama xeer ilaaliye ah oo gar maqal sameeyey, galtaasna ay cadow ku tahay ninka maxay ahayd qofka eedaysanaha maxay ahayd ay dhib ku tahay, haddana beledkii la isla joogo oo maxaa qof kasta uu ku qanacsan yahay. Waxaan intaasna waxa keentay waxa waaye cadaaladda. Qofku hadduu cadaalad uu ka shaqeeyo oo cadaaladda uu ku dheganaado oo wuxuu ka hadlaa ama wuxuu uu qabana ay tahay wax uu Ilaahay ugu dhowaana, ummaddana uusan ku kala geynayn, waxay noqonaysaa runtii arrin aad iyo aad maxay ahayd loo jecelnaaday noqonaysaa. Marka wasiir, ku soo dhawow. Waa garsoorkii kolley indhahaga wax ku soo aragtay. Waxaa Ilaaha mahaddiisa in adigaas laftaada wanaagga aad samaysay ay ka mid tahay. Wasiir, ku soo dhawow. Waad aragtay, indhahaga ku aragtay xaaladaha ka jira maxay ahayd garsoorka iyo xeraalintaba ka jirta, waad aragtay xafiisyadooda, waad aragtay oo ku soo wareegtay, muxuu garsoorayaasha waad aragtay.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda xukuumadda Hirshabelle Cabdifataax Cabdulqaadir Cadow ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeedka kormeerkiisa, uuna mahad celiyey howlwadanada kala duwan ee ka shaqeeya maxkamadaha heer gobol iyo degmo, isagoona ballan qaaday in dib u dhis lagu samayn doono xafiisyada kala duwan ee maxkamadaha heer gobol iyo degmo.
Ujeedada kormeerkayga wuxuu ahaa kuurgalidda xaaladda garsoorka iyo siday u shaqeeyaan iyo meesha ay ku shaqeeyaan inaan daraaseeyo arkana. Laakiin waxaa ii soo baxay in dee rag karooni ay ku shaqeynayaan garsoorkeenna ku nool degmada Beledweyne. Inkastoo qol walba aan istaagay, haddana kuma qancin aniga qolalka iyo duruufta ay ku shaqeynayaan ayaga iyo dee dadka loo adeegayo intaba. Waxaad arkaysaa markii uu qofka kiiska sugaayo in loo jawaabo laga rabo oo kiisaska inta lagu mashquulsan yahay, qorrax badan ayay dadku fadhiyaan oo meelay hadda fadhiistaan xitaa ma laha dadkii dacwada u joogay meesha. Garsoorayaashii iyo mas'uuliyiintii shaqaynayeen ayagana dee facility ku filan ma haystaan, haddana waa un dadaalayaanoo waa dad mataqaana ay ka go'an tahay in dadkoodaas ay u shaqeeyaan. Waxaan leeyahay guuleysta. Aniguna dadaalaan sameynayaa. Waxaan dhex galay dadweynaha usoo xukun tago ama qadaha u yimaado garsoorka, dhammaantood dad ku qanacsan, danaynaayo, imaanayo subax kasta soo kalahaayo, isla markaasna dee gari laba qof kama qoslisee, ciddii marka labadii qof ay wax isku qabsatay, kii loo xukmiyana wuu qanacsan yahay, kan laga xukumana wuu qancayaa. Taasina waxaa sababay waxay tahay dhabar adeega garsoorayaasha iyo mas'uuliyiinta jooga maxkamadaha. Waxaan rajaynayaa in dhulkoodii dhismo loo helo, anigoo kaashanaya dowladeenna Hirshabeelle, dibna ula noqon doono baahiyaha aan arkay maanta ee culus. Garsoorkaygii qiimaha badnaayow, waxaan Inkaga mahad celinayaa hawsha adag ee aad mataqaanaa u haysaan bulshadiinna, u samarteen, u dulqaadateen. Waxaana mataqaanaa aan leeyahay guuleysta.
Khaalid Xuseen Alkacase, warbaahinta qaranka, Beledweyne.